Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidankii Cabdirashiid Janan uu ku hayay Beled Xaawo, gaar ahaan xili UK, oo lagu soo waramayo qaar ka mid ah inay dagaalameen saacadii lasoo dhaafay, islamarkaana ay dhexdooda hubka isku qaateen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo iyo sidoo kale fashilka ciidanka Cabdirashiid Janan haysta, macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu qaybta tan diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Axmed Madoobe oo qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabo deg deg ah oo khusaysa xaaladda gobolka Gedo, iyadoo uu magacaabay maamul cusub. Haddaba tallaabada Madaxweyne Axmed Madoobe waanu eegi doonaa. Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam yaa loogaga adkaan doonaa dagaalkan? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma suuragalba in mar kale ay dhabarka ku soo qaadato guuldarooyin waaweyn? Xog arrinkan ku saabsan ayaanu idin haynaa. Warbixinada kale ee xasaasiga ah waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna kulan xasaasi ah mar kale ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay u midaysan yihiin sidii xukunka ugu tuuri lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay marnaba inaysan aqbali doonin waxa uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tilmaameen in ay liddi ku tahay dowladnimada Soomaaliya ee in muddo ah lasoo dhisayay. Warkaasi kasoo yiray mucaaradka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale ee aynu eegi doono waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah usoo gabagabeynaya safar uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxaa soo kordhay oo ku kalifaya Madaxweyne Xasan inuu xilligan si deg deg ah kaga soo laabto magaalada Dhuusamareeb, iyadoo qorshihiisu ahaa toddobaadii inuu ku maqnaado halkaasi? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka la gareeya, aragtideena qaaliga ah waa inoo muhiim. Ayaanku waa Khamiis, 20-ka, 21-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkii oo dhan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya iskahorimaad kooban oo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidan ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa intaasi waxay ku darayaan, sida macluumaadyada ku helayno, in ciidankan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu gacanta ku hayo Cabdirashiid Janan, kala shaki uu soo kala dhexgalay xalay saqbarkii, islamarkaana ay halkaasi isku rasaaseeyeen qaar ka mid ah. Janan oo goobta joogay ayaa ku guulaystay baa laleeyahay inuu dejiyo xaaladda. Waxaa jira khasaaro dhaawac ah oo iskorimaadku ka dhashay. Cabdirashiid Janan ayaa aada imankay ugu adag tahay inuu xakameeyo ciidankii faraha badnaa ee siyaabaha kala gedisan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isugu geystay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Geesta kale, ciidamadaasi ayaa haatan u kala fafadhiya oo u kala degdegay jufo jufo iyo qabiil qabiil kadib markii ay kala shakiyeen. Waxaana xitaa iminka lagu soo waramayaa cunada inaysan ciidankaasi si wada jir ah isla cunin oo koox koox ay markaasi u kala qaybsameen. Waxay tani muujinaysaa siyaasad xumida dowladda federaalka iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan baa laleeyahay, oo iyagu maamul dhisan ee ciidan duldhigay, kadibna doonaya inay maamul kale ka duldhisaan. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa xilli geesta kale magaalada Beled Xaawo ee waa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si xoogan uga wado in ay markaasi meesha ka saarto maamulka Jubbaland oo ay maamul ka dhana Jubbaland ka dhisto gobolka Gedo, maamulkaasoo loogu yeero New Jubbaland. Waa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo. Laakiin geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin deg deg oo xasaasi ah oo markaasi ee weji kale u yeelaya xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabis sameeyey, waxaana nin lagu magacaabo Cismaan Nuur Xaaji u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland farqadiisa afaraad iyo sidoo kale 67aad, 5aad iyo sidoo kale qeybaha kale ee dastuurka. Markuu arkay baa layidhi dastuurka dowladda Jubbaland cutubkiisa 3aad qodobkiisa 47aad farqadiisa ee iyo sidoo kale qeybaha kale ee dastuurka. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Gedo u magacaabay Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow. Waa siyaasi saameyn badan ku dhex leh ee gobolka Gedo, se la mida sida Cabdirashiid Janan uu saameyn ugu dhex leeyahay gobolka Gedo. Maclimow in markaasi loo magacaabo xilkan waxay geesta kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqonaysaa in uu cimrigeedii soo gabagabaysmay islamarkaana soo gaabtay ficladii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa ka waday dhankaas iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaa iminka la fishaaba waa tallaabooyin ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmaha soo aadan ka imaan karaya dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu haatan ay sameeyey tallaabo kale oo xaqiijinaysa sida aysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ugu suurageli karin ahdaafteeda siyaasadeed ee dowladda Xasan ku doonayso in lagu burburiyo maamul dhisan lagana dul dhiso dowlad goboleed kale oo la sheegayo inuusan ahayn mid sharci ah. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidaad u aragta muwaadin, aragtidaada qaaliga ah ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Waa yahay, bal geesta kale aynu markaa isdul taagne. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ay kulan xasaasi ah yeesheen oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Kulankan ayaana xubnaha siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta waxay kaga hadleen xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isdhaariyey habeenkii xalay ahaa, waxa ayna qalinka ku wada duugeen in aanay isfashalinin dhexdooda oo mucaaradnimada ay dhab ka noqoto. Rag ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta ayaa kulankii habeenkii xalay ahaa ay ku yeesheen mucaaradka hoyga Shariif Sheekh Axmed lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah la dhaariyey kadib markii ay mucaaradka dhexdooda iska shakiyeen oo ay dareemeen in ay jiraan xagaldaacin lagu sameynayo shaqada samata bixinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dardar gelinaya maalmaha soo aadan tallaabooyinkiisa ka dhanka ah madaxweynaha muddaxileedka uu kasii dhammaanayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa geesta kale ku soo beegmaya xilli ay mucaaradka mid mid haatan bilaabeen in ay u qabtaan shirar jaraa'id islamarkaana ku caddeeyaan mowqifkooda siyaasadeed ee xaaladda waddanka kaga aadan. Waxaana geesta kale ee xusid mudan tahay in rag ka tirsan madasha samata bixinta dhowaan loogaga shakiyey la shaqaynta Villa Soomaaliya iyo inay warar u gudbinayaan dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaa iminka lagu soo waramayaa madaxweyne Xasan inuu soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada Dhuusamareeb, lana rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan misna ugu degdegsimada badan ee dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jiraan tallaabooyin xasaasi ah oo u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan doonayaa in Muqdisho uu kulan kula qaato madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaasi oo sidoo kale daarnaan doona marxaladda siyaasadeed iyo waaqiciga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxaa ku bilowday waayihii adkaa ee siyaasadda iyo sidoo kale ruucleynta, maadaama uu faraqa ku wato masiir Soomaaliyeed oo ummadda oo dhammi ka dhexeeya. Hase ahaatee lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu keligii doonayo masiirkaasi inuu ka dhigto ee mid uu danihiisa gaarka ku saleeyo, sida wax ka beddelkii dastuurka iyo doorashooyinka kale ee dalka la filayo inay ka dhacaan, balse madaxweynaha Soomaaliya diidan yahay sida lagu eedeynayo in heshiis laga gaaro.
Warkii aad kala socoteen calanka waa naga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Alla, nabadgelyo, ammaan Alla, nabad.